Reer Somaliland way aragtaa qorraxdu halkay ka caddahay iyo halkay ka madowdahay. Waxaan anigu ayaan horaan sheego 8da subaxnimo lagu kala badalo dad mudan bay codaynayaan. Meeshaasina waa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi.
Haddii Cira heli waaye, maxaa aad leedahay? Madaxweynaha Somaliland bug siyaasadeedkiisa xisbiga Kulmiye waxaa ku jiray in ciidamada guryo loo dhisayo, ciidamada qaranka Somaliland. Arrintaasna hore ayay xukuumaddu sheegtay 3 sano ka hor. Arrintaasoo kale saad u aragtaa?
In codku meel buu yaallaa.
Ceeri Gaabo ayaad ka soo jeeda ama gobolka Sanaag. Dad badanoo halkaa ka hadlay, odayaal badan, waxay sheegeen in Madaxweyne Biixi mar kale ay dooranayaan. Arrintaas ma waxaad leedahay waa been? Daawadayaal, barbarkayga waxaa taagan Jenaraal Caare ee doorashada madaxtinimada ku tartami lahaa ayuu Jenaraal qaatay shahaadadii musharaxnimada. Maxaad leedahay saaka Somaliland xaggee u dhaqaaqday?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waxaan salaamayaa Somaliland. Waxaan hambalyo iyo bogaadin u dirayaa komishinka qaranka oo masaaka guddoonsiiyey saddexdii musharax shahaadooyinkii. Komishinku waddo wacan bay hayaan. Bulshadana waxaan leeyahay diyaar garooba, sanduuqa dhul ku yaallaa. Ilaahay faraj kheyr qaba hayna siiyo. Cadowgeennuna meelo badan buu ka yimi. Doorashada sida aynu rabno, Ilaahay waxaanu rabnaa inuu noogu dhammeeyo. Bulshadana waxaan leeyahay u diyaar garooba inaa ku gurtaan halka inoo roon ku gurtaan. Ururadana Ilaahay haynoo soo saaro saddex urur oo wanaagsan, madaxweyne macquulana Allah haynoo soo saaro.
Madaxweynaha Somaliland bug siyaasadeedkiisa xisbiga Kulmiye waxaa ku jiray in ciidamada guryo loo dhisayo, ciidamada qaranka Somaliland. Arrintaasna hore ayay xukuumaddu sheegtay 3 sano ka hor. Arrintaasoo kale saad u aragtaa?
Dee false information towerka ah, false information ayaan towerka iyo arrimo siyaasi ah horey u dheclahay taasi. Xukuumadduna 7 sanood bay 7daas sanood bay wax u qaban lahayd ciidanka qaranka.
Madaxweynaha Somaliland safarkiisii uu gobollada ku soo maray, dad badan waxay leeyihiin waxa u arkaa madaxweynuhu inuu yahay sanadkan musharaxa uguba horreeyaba marka la eego sidai dadku u soo dhoweeyeen. Bal arrintaa iyadana ka war.
Shahru nadartu qudaama bayt, bishuu horteenna inay iman doontaa. Anigu ayaan horaan sheego 8da subaxnimo lagu kala badinay. Waa dadkii reer Somaliland bay ahaayeen. In madaxweynaha soo dhaweeya waa daruuri, laakiin codku meel buu yaallaa.
Ceeri Gaabo ayaad ka soo jeeda ama gobolka Sanaag. Dad badanoo halkaa ka hadlay, odayaal badan, waxay sheegeen in Madaxweyne Biixi mar kale ay dooranayaan. Arrintaas ma waxaad leedahay waa been?
Haddeer wuxuu noqotay informationka oday wax keen bar baan kuu codaynaynaa, laakiin taasi ma dhacayso.
Marka ma ka cuno ka coday weeye dadku ayaad leedahay?
Wallaahi ha arrinkaasi qof bulsho weyn qof odhan kara ka cuno ka coday ma jiro, waayo arrintan guriga lagama hadlo. Laakiin waxa weeye dadka soo dhoweeya waa dadkii reer Somaliland, xaq buu noogu lahaa inay soo dhoweeyaan.
Madaxweynaha in badan baa lalahaa doorasho ma qabanayo, doorasho diyaaru maaha. Haddii maanta uu qaatay baa shahaadadii la guddoonsiiyey, maxaad leedahay, maxay tahay?
Aad iyo aad buu madaxweynuhu mahadsan yahay. Sanduuqii dhulkuu dhigay, waa kaa shahaadadii qaatay, 7 sannadoodna wuu joogay. Maanta waa loo tartamayaa, nasiibkuna wuxuu noqon doonaa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi.
Madaxweynaha deegaanadu ka soo jeeda aad baa looga taagay si cod badan oo ku haysta. Adna waxaad sheegtay, Jenaraal, in lixdaba lagu kala baxayo. Markaa madaxweyne cod badan isagoo halkaa dad badan leeyihin cod badan buu helayaa, saa waa odhan kartaa lixdaa lagu kala baxaya?
Waxaan kugu odhi haddii Allaha wadlo 59 casho inoo haran, maalintaasaan suuraysan.
Bulshada Somaliland qaybo kala duwan ayay ka kooban tahay. Fariinta aad u diraysid bulshadu waqti olole la gelaya maxay tahay?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Bulshada reer Somaliland way aragtaa qorraxdu halkay ka caddahay iyo halkay ka madowdahay. Waxaan leeyahay si wanaagsan u codeeya, nabadgelyo ku codeeya. Madaxweynihina waa aragtaan, ka soo socdana waa aragtaan.
Laakiin waxaa leeyahay doorashada halka hadda hab qabaa'ilay ku dhacaysa, dadkii qabyaaladdu cirkay maraysa. Taas ma ku muuqata adiga?
Nafasi way dhammaatay. Maanta waa la soo jeedaa, dadkii xisbiyiisu beddelay, waddankuna saasuu ku hagaagaya haddii Alla yaa insha Allah bismillahi karim.
Marka waxaad leedahay dadka Muuse qabiilkiisana Ciray codaynayaan, kuwa Cirana qabiilkiisa Muuse codaynayaanoo waa iswidaar miyaad leedahay?
Waxaan kugu bulshada reer Somaliland labadaa qura maaha, labadaa qura maaha, dad badan baa reer Somaliland ah. Reer Somaliland halkay dad mudan bay codaynayaan. Meeshaasina waa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi.
Haddii Cira heli waaye, maxaa aad leedahay?
Taasi Qorshe Ilaah weeye, ha timaado.
Waa mahadsantahay.